Kulankani ducada ahaa ayaa waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loogu duceynayey Allaha u naxariistay abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Kanada. Waxaa kulankaasi ka qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka iyo qaar ka mid ah hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa loogu duceeyey Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo Alle looga baryey in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Jenaraal Maxamed Xasan Raage, madaxa hoggaanka gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo ay isla soo shaqeeyeen Jenaraal Cabdirasaaq, ayaa ka sheekeeyey sifooyinkiisii iyo halgankii dheeraa oo ay isla soo mareen.
Marka hore waxaan tacsi tiiraanyale halkan uga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, abaanduulihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleydiisa iyo dableyda, iyo dhammaan xaasaskooda iyo ehelada ayaga ka dambaysa oo uu bah ahaan ka tirsanaa abaanduulihii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, muddo dheerna uu u ahaa ehel la wadaaga nolosha iyo dhibka ay soo mareen xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo aqoonta aan u lahaa abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi. Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa saraakiishii kulliyaddan Jaalle Siyaad ka qalin jebiyey xilliyadii 79-kii. Aniga guruubadii iga horreeyuu ka mid ahaa. Waxaan isugu nimid qeybta 26aad, gaaskiisa saddexaad. Qeybta 26aad lafteeda, taliska qeybta 26aad ururada degan wuxuu ka soo shaqeeyey meelo fara badan, sida guutada 24aad oo motorizedka ahayd, urur ka mida taliyo ururuu ka ahaa. Markii meeshaas uu imaanayana, gaaska labaad meesha la yidhaahdo ina guuxaa iyo eriyadeeda ayuu muddo dheer shaqo ka hayay. Kadibna waxaa loo soo bedelay gaaska saddexaad. Anigoo laba horimoodoo madaafiicda goobtaa meesha ku haystoo laba xidiglaa ayaa isagoo taliyaha ururka 179aad oo ciidanka lugta ah la keenay. Wuxuu noo ahaa taliyaha deegaanka. Dhammaan hogaaminta dagaal isagaan hoos imaanaynay xilligaas. Duruqsi ninka yaqaana ayaa yaqaana, waxay ku taallaa waddada xiriirisa Burco iyo Wardheer. Waddo aada u muhiima waaye oo dhinacaan markii la aado galbeedkana Ood Weyne laga geli karo, dhinacaan markii la aadana Buuhoodle iyo Caynaba ay ka sahlan tahay, toos marka loo baxana Burco la tegi karo. Weliba ay suurtagal tahay waddooyinka qaarkood marka la maro in Hargeysa la tago. Walow ururadu xoogga dalka Soomaaliyeed xuduudka aad aragtay xilligaa ay isu jireen ugu badnaan 8 kilomitr, connectionkooda dagaalna uu isku xiraa. Haddana Cabdirasaaq aniga muddadii aan la soo shaqeeyey waxaan ku iqiinay inuu yahay sarkaal ku firfircoon howlaha ciidanka. Waxaan kaloon ku iqiinay inuu yahay sarkaal ku cadaalad badan dadka uu xukumaya dhexdooda. Aad iyo aad arrintaas waxyaabo badan oo aan goobjoog ka ahaabaa jiray oo arrintaas aan sabab uga dhigayo. Sarkaalku markuu ku sifoobo hogaamin wanaag iyo cadaaladna, completely waxaa dhammaystirmaya hogaamintiisa guud ee uu ciidanka dhexdiisa ku joogo.
1984 ayuu wuxuu noqday minjir xoogga dalka Soomaaliyeeda. Dagaal aan ka wada galnay meeshaas, xilligaasoo anigana aan kabtan ku noqday. Cabdirasaaq waxaa loo soo bedelay Hargeysa guutadii 24aad inuu taliyo guuto ka noqdo. Mar kale mudduu ka shaqeeyey, markii dambena waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho. Marka sifaha aan sarkaalkan ku iqiinay oo kooban waxaa weeye, xaqiiqatan aniga laba ninoo saaxiib ahaan ahayn, aada isugu fiican, isu dhow, because 7 sano ilaa 7 sano iyo bar ayaan fronti dagaal ku wada jirnay oo ka dhexeeya Dabagoryaale ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexaysa. Marka Cabdirasaaq, Allaho u naxariistee, waxaad ka garan kartaa wadaniyadiisa halka uu hadda ku dhintay ee Canada oo ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo qoysaskiisa ay ku nool yihiin ayuu inta ka soo hayaamay ayuu halka yimid. Macnaheeduna ma ahayn inuu xagga nolol ka waayey, ma ahayn. Exactly waxay ahayd inuu ka qayb qaato sidii loo badbaadin lahaa ummaddan. Allah u naxariisto, mar kalena Allah u naxariisto, mar saddexaadna Ilaahay u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannadii Firdows ka waraabiyo. Waxaan intaa ku soo koobayaa oo aan ku soo ururinayaa taariikhdii aan soo wada shaqaynay Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo kooban. Waxyaabihii aan isla soo marnay hadda aan ka sheekayna haddaan idhaahnana waqti dheeray qaadanaysaa, waqti dheeray qaadanaysaa. Dagaaladii aan isla soo galnay iyo qaabkiisa hogaamineed wuxuu ahaa exactly meesha waxaa deganaa horin taangiya, laba horimoodoo madaafiicda goobta iyo urur ciidanka lugta ah oo ka kooban sancadii, warisgaarsiintii, sahankii, everything. Bartiisa hogaaminta marka aad timaado waxaad dareemaysay exactly inuu sarkaal u diyaarsan inuu wax hogaamiye inuu yahay. Waan rajaynaynaa in hogaaminta waktigan jirta in inta isbeddel lagu sameeyo ay u gudubto sida dhabta ah ee loo hogaamiye ciidanka. Nimankan hadda reer galbeedkaan arkayno oo maalin walba inta noo yimaada wax naga bedelaya, xaqiiqatan waxaa hubaala dhaqanka ciidankoodu isma bedelin 50kii sane lasoo dhaafo. Technolojiya way kusoo kordhi kartaa, laakiin technolojiyadaasi waxba kama bedesho habdhaqanka iyo hogaaminta ciidanka, hadday tahay cir iyo bad iyo dhul hadday tahay. Waan rajaynayaa marka anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya in dhul ninkiisibaa iska leh, inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gacan labaad oo noo dhisi kartahay ma jirte, inaan saraakiila inta boorka iska horgufno. 1960gii markii xoogga dalka Soomaaliyeed la aasaasayey, dadkuna intaan waa ka aqoon yaraa, waana ka tiro yaraa, waana ka tayo yaraa. Gacan labaad oo dhisma wax ka geysata xoogga dalka Soomaaliyeedna ma jirin. Meeshaad aragtaana la soo gaarsiiyey. Waan rajaynayaa maanta haddaan caqli fayow iyo maskax fayow la nimaadno inaan dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda jira aan wax ka bedeli karno. Fikirka abaanduuli yare xoogga dalka Soomaaliyeedna fikirkaasuu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan fursadayda ugu dambaysiiyo muddadii uu shaqaynayey. Qofku marka oo inta gurigiisa ka soo baxo shaqo mujtamaca uu leeyahay uu qabto, waxna waa saxayaa, waxna waa qaldayaa, waa hubaal oo insaan baa la yahay. Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa kaamil ah. Waxaan fursaddan marka rabaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed inaan mar kale tacsi u diro, kana codsado ciddii in yar oo khaladaada ka dareentay ama ka tuhuntay abaanduuliya xoogga dalka Soomaaliya.
Intaasii kadib waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, kaasi oo sheegay in loo baahan yahay saraakiisha taariikhda ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in la xuso, taasi oo uu sheegay in ay dhiirigelin u noqonayso guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda iyo xaasaskooda, Genaraal Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aad maqlayseen taariikhdiisa iyo taariikh nololeedkiisa inuu ka sheekeynayay Jenaraal Raage, oo ahaa nin aad iyo aad geyga Soomaaliyeed macno weyn ugu leh xagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Allah u naxariista baan leenahay isaga iyo xaasaskii iyo qoyskii iyo ehelkii iyo dhammaan ciidamada xoogga dalkana waa uga tacsiyeynaynaa. Halkan maanta waxaan isugu nimi inaynu xusno sida uu inoo ku weynaa, sida uu inoo ku ahaa iyo magaca uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku lahaa. Waana wax muhiima in mar walba laga sheekeeyo saraakiishii ama taliyayaashii soo maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo wax ku oolka lahayd, oo iyagoo dalka iyo dalka u halgamay taariikh dheerna ku lahaa, inaynu xusno haddaynu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan filayaa inay noo ahaan doonto inaynaan ilaawi doonin, inaynu meel ku qori doonno magaciisa iyo waxyaalihii uu soo qabtay, mar walbana aynu xasuusnaan doono. Waxaa loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay nin kasta ama taliyo kasta oo soo maray oo isagoo halgan ku jira dhintay inaynu xusno, waa wax muhiima. Marka waxaan leeyahay Cabdirasaaq taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo, oo hadda sida uu Jenaraal Raage sheegayey, nin halkan ay ku dhammaanaysa taariikhdiisa iyo waxa uu soo qabtay iyo waxqabadkiisa iyo siduu ahaa, dee waxaynu halkan kusoo koobi karna maaha. Laakiin ciidanka xoogga dalku waa og yahay sida uu ahaa iyo waxqabadkiisa iyo inta uu noolaa, Allah u naxariistay, waxa uu soo qabtay. Marka waxaan leeyahay halkan waxaan isugu nimi inaan u ducayno, inaynu xasuusnaanno, inaynu ogaanno inuu yahay wax weyn oo ka baxday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aynu mar walbana xasuusanno. Haddii mar walba ay ciidanka xoogga dalku ay taariikh u sameeyaan nin kasta oo sarkaalah oo dhintay oo magac lahaa, runtii waxay noqonaysaa hididiilo weyn iyo in isjacayl ciidanka ay halkaa ka muuqanayso. Mar walbana waynu xasuusnaan doonnaa insha Allah, mana ilaawi doonno. Taariikhduna waa qoraysaa, innaguna waa sheegaynaa taariikhdiisii iyo taarikh nololeedkiisiina waa soo diyaarin doonnaa insha Allah. Allah awoodda leh haddii idmo inaynu si fiican iyadoo kooban looga soo sheekeeyo. Marka waxaan leeyahay waa u ducaynaynaa. Halkaana waxaan u fadhinaa oo maanta isugu nimi inaynu u ducayno, anigoo ku hadlaya magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed magaciisa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, aynu u ducayno, faatixadana aan u marno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, abaanduulihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Kanada, isagoona markaasi ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu qeyb weyn ka qaatay dib xoreyntii dalka Al-Shabaab looga xoreynayay.